Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo weliba si walbo muuqaalkeenna uu idiin soo gaarayo, ku soo dhowaada barnaamijkeenna ciyaaraha oo caawo aan ku qaadaa dhigi doonno maxaa ka cusub kubaddu cagta, sida laacibka lagu magacaabo Neymar Jr oo haatan khilaaf adag uu kala dhexeeyo agaasimaha cusub ee kooxda PSG, Leonardo. Sidoo kale barnaamijkeenna waxaad ku daawan doontaan inta uu hawada ka baxayo maxaa ka cusub xaalka Gareth Bale. Waxaa ka hadlay macalin Zinedine Yasi Zidane. Muxuu ka yidhi mustaqbalkiisa? Maxay noqonaysaa jawaabta Gareth Bale? Bale oo lala xiriirinayo ilaa iyo shan kooxood oo ka dhisan qaaradda Yurub. Sidoo kale barnaamijkeenna waxaad ku daawan doontaan macalin Thomas Tuchel oo ka hadlay xaaladda Neymar Jr. Tolow muxuu yidhi? Iyo kooxda Juventus oo doonaysa in ay ka faa'iidaysato khilaafka xooggan ee waqti xaadirka kan ka dhex taagan kooxda Inter Milan iyo weliba sidoo kale Mauro Icardi. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeenna ciyaaraha inta uu hawada ka baxayo. Ugu horayn, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe dhaho channelkeenna adiga oo riixaya calaamadda gambaleelka si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya. Mahadsanid. Halkani waa Tulita Channel. Ugu horayn aynu ku hormarne wakiilka laacibka lagu magacaabo Neymar Jr ayaa waqti xaadirka kan waxay fursad u arkeen hoos u dhaca xooggan ee ku yimid Gareth Bale ka gadaal markii uu xaqiijiyey macalin Zinedine Yasi Zidane in gebi ahaanba kooxda uu ka tegi doono. Wakiilada Neymar ayaana doonaya in Neymar uu ku biiro kooxda Real Madrid. PSG iyo Real ayayna filayaan in uu dhex maro heshiis kala bedelasho ciyaartooy ah, laakiin Neymar ayaan ku qanacsanayn ka mid noqoshada kooxda ka dhisan caasimadda Spain ee Real Madrid. Sidoo kale Neymar ayaa maalintii Isniinta ahayd aynu soo dhaafnay waxa uu fadeexad culus kala kulmay agaasimaha cusub ee kooxda Paris Saint Germain, Leonardo, xilli uu ku hor canaantay ciyaartooyda ka gadaal markii uu ka soo daahay tababarka. Sidoo kale xaalka Neymar waxaa ka hadlay tababaraha kooxda Paris Saint Germain ee Thomas Tuchel. Waxa uuna yidhi: "Tababare kastaba waxa uu ku riyoodaa in uu haysto ciyaartooy waaweyn sida Neymar oo kale. Anna waan jeclaan lahaa in uu sii joogo Neymar," ayuu yidhi, taasi oo la micno ah in macalimka lagu magacaabo Thomas Tuchel uu ku riyaaqi lahaa sii joogista cariga Faransiiska ee Neymar Jr oo baxsad u ah kooxda reer Catalonia ee Barcelona. Agaasimaha kooxda Paris Saint Germain ee Leonardo oo dhowaan khilaaf xoogan uu soo kala dhex galay isaga iyo Neymar, isna wuxuu ka hadlay xaalka Neymar. Waxa uuna yidhi: "Ma jirto ilaa iyo haatan koox dalab rasmi ah ka soo gudbisay laacibka reer Brazil ee Neymar Jr. Neymar weli waa ciyaariyaan kooxda Paris Saint Germain ah," ayuuna hadalkiisa ku soo koobay agaasimaha kooxda Paris Saint Germain ee Leonardo. Kooxda Los Blancos ayaa dhankeeda waxa ay dul dhigtay adduun lacageed gaaraya 40 milyan oo euro xidigooda kubad sameeyaha ah ee lagu magacaabo James Rodriguez, kaasi oo waqti xaadirka kan isaguna fakfakad u ah sidii uu ugu mid noqon lahaa kooxda xifaaltanka adag uu kala dhexeeyo Real Madrid ee Atletico, islamarkaana ay ka wada dhisan yihiin caasimadda Spain. Laakiin kooxda Real ayaa si cad waxay u sheegtay in ay ku iloobi karto James Rodriguez adduun lacageed gaaraya 40 milyan, halka kooxda Atletico Madrid iyadana dooqooda ugu weyn ee suuqa xagaygan uu waqti xaadirka kan noqonayo wiilka reer Colombiya oo mustaqbalkiisa Santiago Bernabeu uu yahay mid gabi ahaanba aan la hubin, halka Napoli iyadana ay ka gaabsatay xiisihii ay u qabtay James Rodriguez, maadaama aysan bixi karin mushaarkiisa iyo weliba lacagta waalida ah ee gaaraysa 40-ka milyan. Kooxda Juventus dhankeeda waxa ay doonaysaa in ay ka faa'iidaysato hoos u dhaca ku yimid beeca Mauro Icardi ee kooxda Inter Milan. Icardi iyo maamulka ugu sareeya kooxda Inter Milan gabi ahaanba waxaa ka dhexeeya khilaaf aad u weyn, kaasi oo gundhig u ah in gebi ahaanba Icardi uusan ku qanacsanayn si joogista qalcaddu caanka ah ee lagu magacaabo Giuseppe Meazza. Sidaasi darteed Juventus ayaa u baahan in ay hesho weerariyaan buuxa, maadaama aan la hubin mustaqbalka laacibka reer Argentina ee Gonzalo Higuain iyo Mario Mandzukic oo dalab ka helaya kooxda Everton ee ka dhisan horyaalka Premier League ee dalka Ingiriiska. Si lamida kabtanka kooxda Lyon ee lagu magacaabo Nabil Fekir ayaa waqti xaadirka kan wuxuu u muuqdaa mid xagaygan ku biiri kara kooxda caanka ah ee lagu magacaabo Real Betis. Weeraryaanka reer Faransa ayaa sidoo kale wuxuu fursad u haystaa.
Inuu ka mid noqdo kooxda ka ciyaarta horyaalka Serie A-da Talyaaniga ee Napoli. Xaaladiisu waxaa qiimaynaysa si la mid ah kooxda caanka ah ee lagu magacaabo Liverpool, kuna ciyaarta carada Anfield Road, inkastoo suuqii dhowaa ay ku dhowaadeen in ay la wareegaan gebi ahaan ciyaaryaanka reer Faransa iyo kooxda Lyon ee Nabil Fekir, laakiin ugu dambayntii howlgalkaasi waxa uu noqday mid dhicisoobay. Ciyaaryaanka lagu magacaabo Andre Silva ayaa ka tagay isna xarunta tababarka ee kooxda AC Milan si uu u dhammaystiro ku biiristiisa kooxda Monaco ee ka dhisan Ligue 1-ka Faransa. Heshiiskan ayaana noqonaya mid uu ugu wareegi doono horyaalka Faransiiska adduun lacageed gaaraya 30 milyan oo euro. Dhinaca kale, kooxda caanka ah ee lagu magacaabo Manchester United ayaa waqti xaadirka kan waxay tillaabo muhiim ah ay u qaaday soo xirogelinta laacibka lagu magacaabo Harry Maguire, ka gadaal markii kooxda lagu naaneyso Shayaadiinta Cascas ay la gaareen heshiis shakhsi ah. Tababare Ole Gunnar Solskjaer ayaa ku fikiraya sidii uu ku heli lahaa Harry Maguire si uu ugu xoojiyo kooxdiisa xilli ciyaareedka soo socda, ka gadaal markii dulduleelo badan lagu arkay difaaca kooxda Manchester United xilli ciyaareedkii dhowaan soo idlaaday. Kooxda caanka ah ee lagu magacaabo Manchester United ayaa Leicester City waxay miiska u saartay adduun lacageed gaaraya 70 milyan oo euro, laakiin Leicester waa ay ka soo horjeysatay. Haatan iyo wixii ka dambeeyana kooxda Manchester United ayaa diyaar ula ah in ay bixiso qiimo weliba oo ay doonayso kooxda Leicester City, waxaana Leicester ciyaaryaankaasi ay ku qiimaynaysaa ku dhowaad 90 milyan oo euro. Kooxda Real Madrid ayaa dhankeeda waxay aaminsan tahay in kooxda Manchester United waqti xaadirka kan ay jilcisay go'aankeedii ku aadanaa laacibka lagu magacaabo Paul Pogba, sida ay tilmaamayaan wararka ka imaanaya cariga Ingiriiska. Wargeyska lagu magacaabo AS ee ka soo baxa cariga Spain ayaana rumaysan in kooxda Manchester United waqti xaadirka kan ay badashay mowqifkoodii ahaa in madaxa Paul Pogba ay duldhigeen adduun lacageed gaaraya 180 milyan oo euro. Wargeyska AS ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in waqti xaadirka kan macalim Zinedine Yasi Zidane uu aad ugu fikirayo sidii uu ku heli lahaa laacibka xulka qaranka Faransiiska ku hogaamiyey ku guulaysiga mundiyaalkii dunida. Dhinaca kale, wargeyska lagu magacaabo Metro ayaa isna waxa uu sheegay in kooxda Manchester United ay isku diyaarinayso in ay heshiis u soo bandhigto xidiga reer Faransa, laakiin laacibka lagu magacaabo Pogba ayaa isna ku qanacsanayn sii joogista maslaxadda riyada ee Old Trafford, taasi oo u horseedi karta in kooxda Real Madrid gabi ahaanba ay gacanta ku dhigto dhaymanka reer Faransa ee Paul Pogba. Sidoo kale, maxaa ka cusub xaalka laacibka lagu magacaabo Alex Iwobi ee ku qotamay in gebi ahaanba uu ka soo horjeedo imaanshiyaha laacibka reer Ivory Coast iyo kooxda Crystal Palace ee lagu magacaabo Wilfried Zaha? Isaga qudhiisa ayaa ka hadlay dhacdadaas, waxa uuna sheegay: "Warar been ah, ma garanayo sababta ay wargeysyada qaarkood ay ugu raaxaysanayaan kelmadaha beenta ah. Waxaan doonayaa in ay Arsenal la soo saxiixato xidiga ugu wanaagsan dunida. Waxa aan horay ugu socon doonaa kaliya hal koox. Waxa aan sugayaa inuu bilowdo xilli ciyaareedka cusub," ayuuna yidhi laacibka u dhashay qaranka Nigeria ee lagu magacaabo Alex Iwobi, oo horay jariiradaha qaar ee cariga Ingiriiska ay u sheegeen haddii uu yimaado Wilfried Zaha kooxda Arsenal in isagana gebi ahaanba kooxda uu isaga tagi doono. Laakiin ugu dambayntii sheekadaasi waxa uu ku shubay biyo qabow, runtana waa uu ka hadlay, waxa uuna tilmaamay inuu ku qanacsan yahay sii joogista kooxda Gunners. Ugu dambayntii, maxaa ka cusub kooxda Real Madrid iyo Gareth Bale? Tababaraha kooxda Real Madrid ee Zinedine Yasi Zidane ayaa weli doonaya in xidiga reer Wales ee Gareth Bale uu isaga tago kooxda inta lagu guda jiro suuqa xagaygan, inkastoo si weyn loola xiriirinayo kooxo dhowr ah oo qaybe ay ka yihiin Bayern Munich, Real Madrid iyo Tottenham. Macalim Zuzu Zinedine Yasi Zidane waraysi uu siiyey Marca waxa uu ku yidhi: "Gareth Bale ma ciyaarin kulanka Bayern Munich sababtoo ah waxa uu ka tagayaa kooxda dhowaan. Waxaan rajaynayaa inuu kooxda ka tago dhowaan, haddii ay suurtagal tahay berri. Waxaan ka shaqaynayaa sidii uu u heli lahaa koox cusub. Haddii uu isaga tago kooxda, waxay u fiican tahay labada dhinac, dhankiisa iyo weliba dhanka kooxda. Maalmaha soo socda waxaa isbedeli doona xaalka Gareth Bale, waana go'aan uu qaatay isaga. Waxa aan maamulka kooxda kala hadlay arrintaas, waxaana ay ii sheegeen in ay wadahadalla ay kula jiraan koox doonaysa Gareth Bale." Laakiin Gareth Bale ayaa dhankiisa isagana waxa uu garoonka Ay ka dhacaysay ciyaarta Bayern Munich iyo Real Madrid uu isaga baxay isaga oo dhoola caddaynaya, islamarkaana waxba aanan u arkaynin hadalka ka soo yeeray macalimka reer Faransa ee Zinedine Zidane oo aan ku qanacsanayn sii joogista kooxda Real Madrid ee Gareth Bale. Barnaamijkeenii ciyaaraha uu caawa idinla socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdirasaaq Tolman. Saaxiibayaal, waa naga intaa ee sida iyo nabadgelyo.